قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala khayrka Allah inagu kulmiyo, wada joog iyo kala maqnaanbana Allah ina xifdiyo diinteenna iyo dunyadeennaba. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar waliba, isagun baana subxaana wa tacaala inagu leh abaal iyo galladaan la koobi karin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaartii soo abaabushay iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya fududaynta dadku inay isugu yimaadaan meel wax la kala faa'iidayo ama in ka maqan la gaarsiinayo. Waxaynu ku bilaabanaynaa, waxaan filayaa loogu talagalay inaan Ilaahay isxasuusinna subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisii iyo xasuustiisu ajirka ay leedahay iyo wax ka mida aadaabtay u baahan tahay. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka in badan buu inagu xasuusiyey inaan xasuusnaanno oo aan xusno. Xusitaankana guud ahaan Ilaahay dikrigiisa waxaa soo gelaya wax kastoo ama ficil ahaanoo la sameeyo ama eray ahaan loo yidhaahdo oo Ilaahay lagu xusayo, lagu weynaynayo, loogu dhowaanayo. Macnaha guud ee dikrigu ducadii allabarigaa soo gala, cibaadaadka la samaynayaa soo gala, ama la aqriyo ama fal ahaan loo sameeyo. Midkaan rabaanu kelimadaydu ay ku saabsan tahay waa dikriga Ilaahay ee lisaanka iyo carabka laga akhriyo, kaasaan kaan ka hadlaya maanta. Dabcan munaasabad baan isugu nimid, dad badan baynu nahay, in badanna waa la hadli doonaa. Waxay arudhac u tahay inaan ogaanno maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, hadalkeenna la xisaabayo lana qorayaay inuu waxa khayrka ay ku bataa bay horudhac iyo tilmaan u tahay. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisu laba arrimoodba waa inoogu sheegay. Midda koowaad, inaan badinno dikrigiisa iyo xusidiisa iyo xasuusashadiisa. Dhinaca labaadna wuxuu inooga digay inaan halmaanno iyo qalbigeenna ka baxdo, wakhti badan ka maqnaato, aan ilowno xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay in badan xusa, xusa keliya ma aha, in badan Ilaahay xasuusnaada oo dikriga Ilaahay ku dadaala in badan. Awqaadda wanaagsanna ka faa'iidaysta oo gelinka hore iyo gelinka dambe, subaxa horey maalintu bilowga tahay iyo fiidka hore habeenku bilowga yahay. Marna maalin cusub baad bilaabaysaa oo inta ka dambaysa waad mashquuli doontaa, marna habeen cusub baad bilaabaysaayoo inta badan waad hurdi doontaa. Habeenkaagana dikriga Ilaahay ku bilow, maalintaadana dikriga Ilaahay ku bilow, si gaar ahaaneed, si guud ahaanna badii dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Mar kale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ina barayaa cibaadaadka waaweyn markaad samayso inaynan macnaheedu ahayn dikrigii inaad ka dhammaatay ee markaa uu bilaabanaya dikriga Ilaahay ee fudud ee carabka laga xuso. Salaadda waxaa la yidhi: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Taagni iyo fadhi iyo jiifba Ilaahay ku xusa salaadda markaad dhammaysataan kadib. Jumcada markii la yimaado ee salaadda jumcada cabbaar la sugo, ee qur-aan la akhristo, khudbada la dhagaysto, salaaddii la tukado kadib baa waxaa la yidhi: faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaane salaadda markaad ka dhammaysataan magaaladiinna gala, kala shaqo taga, Risiqiina raadsada, qof walba ha dantiisa dan ha aado, danta aad aadeenna Ilaahay dikrigiisa badiya, ku dhexwada, waad ku liibaanaysaan. Tii adduunna waad liibaanaysaan, mid aakharana waa ku liibaanaysaan. Waa Rabbigaa xuskiisa aad badisay eedan halmaamin markaad salaadda jumcada ka soo baxday yaa kuu barakaynaya sacyigaaga iyo camalkaaga. Mar kale waxaa la yidhi haddii xataa ay xaalad dagaal xajka haddaad tagtaan, qof safray oo xoolo bixiyey oo ilaa Carafayd Maka maray oo Mino sii maray oo Carafo soo istaagay oo camalkii xajka dhammaystay, iyo haddana waxaa la leeyahy faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Haddaad xajka camalkii dhammaysataan Ilaahay xusa oo halmaamina sida aabbayowgiin iyo dadkiinni aydan u halmaamin. Maantoo dhan reerihiinni iyo tolkaa iyo abtarkaaga iyo qoyskaaga iyo waad ka sheekaysaa. Ilaahay sidaa iyo si ka badan u xasuusnaadoo Rabbi u xusuus subxaanahu wa tacaala. Waxaan filaya cillad kuraas la'aan baa jirtayo, in yaroo sadoo yimid baa la qaybqaybsanayaa, iska sabra. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa xataa iyadoo xaalad dagaal lagu jiro oo jihaad lagu jiro, waxaa kuu kaalmaynaya inaad sugnaata kugu kaalmaynaya waa dikriga Ilaahay inaadan halmaamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Haddaad gaal iyo cadow la kulantaan ood jihaad ku jirtaan, ha cararinee adkaysta oo dad dhabar adag noqda, Ilaahay xuskiisana badiya. Haddii salaad la tukaday, haddii jumco laga soo baxay, haddii xaj la dhammaystay, haddii jihaad lagu jiray, dikrigii Ilaahay xusitaankiisi meel walba iyo wakhti walbaba in la yska rabaa halkaa laynagu barayaa. Ilahi subxana wa nabigeena calayh isalaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, xilli kasta Rabbi wuu xusi jiray. Hadduu jidka socdo, hadduu guriga joogo, hadduu masaajid joogo, hadduu dagaal ku jiro, hadday habeen iyo maalin tahay, dikriga Ilaahay waxba kama hor istaagi jirin. Ilahay yadkuru allaha calaa kulli axyaanih. Ninkii nabigu u yimid, Cabdillahi bni Busri, wuxuu warinayaa nabigu u yimid sal slam ee rasuulka Ilaahay oo sharaa'icdii islaamku ay ugu badatay. Salaad marka laga sheekeeyo way fadli badan tahay, soom baa laga sheekayn waa fadli badan yahay, zakaa laga sheekayn waa fadli badan tahay. Mid aan qabtaan garan waayey. Mid walba markaan idhaahdaan jooga waxaa idhahdaa isagaa ugu muhiimsane, isaga ku mitid, mid kaleoo ka muhiimsan baan haddana arkaa. Mid kooban oon ku dhega ii sheeg buri. Wuxuu laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu dikriga Alla yaanu ka qallalin. Dikriga Ilahay waa wax khafiif ahe, carabkaaga yuusan ka qallalin. Maantoo dhan kollaba waadun hadli. Carabka waxaa la yhaha waa xubinka ugu jilcisan jirka uguna dhaqdhaqaaq badan. Hadduu laf leeyahay dee wuuba daali lahaa, iyo xubin hadduu leeyahay markuu cabbaar dhaqdhaqaaquu sida xubnaha kale daali lahaa. Laf ma leh, seedo daala ma leh, murqo daala ma leh, xubin laabatoo daasha ma leh, maantoo dhan buu daldalmayaa. Haddaba carabkaaga dikriga Ilaahay yuusan ka qallalin oo ha halmaamin dikriga ilahi, rasul sal slam ku yidhi. Mar kale dhinac kale waxaa la inooga digay inaan halmaanno dikriga Ilaahay oo wax kale ayna duufsadaan. Ilahay wuxuu yidhi walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ha raacin oo ha hoggaansamin, dariiqa iyo jidkuu marayna ha qaadin qofkaan qalbigiisa halmaansiineen kaba saaray dikriga Ilaahay, arrintiisuna ay ka farabaxday oo fogaaday. Mar kale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi leeyahay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Dikriga Ilaahay qofkii ka jeedsadee ka mashquula, shaydaan baanu qoorta u gelinaynaa oo saaxiib la noqonaya. Waxa shaydaanku ka carara waa dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay aad kaba mashquusho, booskii shaydaan baa saaxiib kuu noqonoo kuu geli. Shaydaanna dee aakhar iyo adduuntoona liibaan ma keenee, bale iyo khasaarun buu kuu keenayaa. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qiyaamana isagoo indhoolaa la keenayaan waxba arkayn, nolosha adduunkana ciriiri baa lagaga dhigayaa qofkii dikriga Ilaahay ka jeestaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba dikriga Ilaahay oo la xusana lacallakum tuflixuuna waay.
Dikriga Ilaahay oo laga jeesadoo qalbigu halmaanana shaydaan saaxiib kuu noqda iyo nolol ciriiriya iyo aakharoo indhala'aan lagu keeno wey. Nabigeennana sal ly slam waa kii yidhi xadiid Abi Muusa Alashcari: mathalu aladii yadkuru Allaha waladii laa yadkuruh. Riwaayadka qaar: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi waalmeyit. Qof nool iyo meyd bay isu yihiin. Qalbigaas dikriga Ilaahay buu ku nool yahay. Saa darteed ba Ilaahayna yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo uu ku degaa oo uu ku noolaadaa oo neecaw iyo naxariis iyo hawo wanaagsan u ah dikrigaa Ilaahay. Markii neecawdii uu waayo, shaydaan iyo beledii baa geli, qalbigii ma degayo, qalbigiina culays badan baa xaggii aakharadii iyo Rabbi ateeciddiisii ka soo fuulaysa. Maantao dhanna waa wareersanaanaya. Intaasoo dhanna waxaan uga jeedaa, Ilaahay si badan buu inoo faray inaan dikriga ku dadaalno. Haddaan dadaalno si guud, noocii dikri aad samaysaba, haddaad Qur'aan akhrido, haddaad adkaar kale la timaaddo, ajir badan iyo dembi dhaaf bay leedahay. Aayadihii qaybihii ugu dambeeyey ka midka ahaayee akhuna Sheekh Alimaan Sheekh Maxamuud uu akhriyay waxaa ka mid ahaa markii muslimiinta rag iyo dumarba camalka saalixay sameeyaan laga soo sheekeeyey, waxaa ugu dambeeyey: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Rag iyo dumarba dadka aad Ilaahay u xusa, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Dembi dhaaf iyo ajir weyn bay helayaan. Liibaanna horaa loo soo sheegay, qalbi xasilayna waynu soo marnay, qiyaamadoo laga badbaaday indhala'aanna waynu soo marnay, tanna dembi dhaaf weeye. Waxaan filayaa inteennani qof walbo inaga mida markuu xisaabtamo inuu dembi badan isku ogyahay, wax badan oo khalada uu sameeyey uu garanayo, iyo mid badan oosan xasuusnaynba inaad samaysay uu qof walbo innaga inaga midihii ku jira. Kow, waxaan ugu baahi badannahay dembi dhaaf Rabbi weye subxaanahu wa tacaala. Aakharana ajir baynu u baahannahay oo dembigii haddii laynaga dhaafo, xasanaadka ajirkana la inoo badiyo, waa sidii jannada lagu gelaya naarna lagaga badbaadayay baa sidaas. Faman haqulat mawaasiinuhu waxaa lagu noqdaa ajirkaagu inuu bato, dembigaaguna yaraado. Waxa dembigu ku yaraadee lagu dhaafo, ajirkuna ku batay ka mid tahay acad allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Markale Rabbi subxaana wa tacaala nabigeena sal alla alay wasalam fadli badan buu inoo sheegay. Mar wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun. Dadka magacaa nabigu uu bixiye mufariduun la yidhaahdo, kuwaasaa dadka ka badiyoo ka horreeyey khayrkii iyo jannadii iyo naxariistii Ilaahay bay uga wada horreeyeen. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay oo mufariduun maxay yihiin? Marka wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waa dadka rag iyo dumarba in badan Ilaahay xusa, kuwaasaa dadka khayrka iyo liibaanta iyo wax walbaba uga wada horreeya. Dad la gaadhi kara ma aha, dad khayrka lagula tartami karana ma aha. Intay kaa dikri badan yihiin way kaa khayr badan yihiin dadkaas. Mar kalena nabigeena sal ly slam Ilahay wuxuu ka wariyey xadiisu lqudsi uu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anuu addoonkaygu wuxuu iga malaysto unbuu iigu imanayaa. Wa ana macahu idaa dakaranii, anna waan la joogaa haddii uu i xuso. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, isagoo keligii anu haddii uu i xuso, anoo keligii aan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, dadka dhexdiisa iyo khayrka iyo meel dhexdii hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, khalqi badan oo isaga kuwa uu ku dhex xusay ka khayr badan oo malaa'igta Ilaahay ah baanana magiciisa ku xusayaayoo la barayaa. Waa la barayaa, wanaaggiisaa loo sheegayaa, inay jeclaadaan baa loo sheegayaa. Ilahi subxaana wa tacaala sidaa darteed waxaa xadiidkaasu ina baray Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa hadba inta aad badisuu kula jira. Waana macahu, wax walba garab baan ugu ahay weeye. In yar haddaad xustana in yar buu garab kuu yahay, haddii aad badisana in badan buu garab kuu noqonayaa. Waxaa kaloo layna baray keli iyo dad badan haddaad ku jirtaba dikri Ilaahay xusitaankiisa in labadaba loo baahan yahay, oodan dhihin keliyun baan u tegi ama dadka keliya aadan ku dhex xasuusanine keligaanaad xasuusnaato. Dadka markaad la joogtana aadan halmaamin oo dadka iyo haasaawaha iyo sheekadu aanay ku mashquulin. Mar kale nabiga alay sl xadiid Mucaadi Abu Darda laga warinayo wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaahaa cinda maliikikum. Shaqa camal aad qabataanka ugu khayr badan ma idiin sheegaa?
Ilaahay agtiisa camalka ugu tahaara iyo nadaafad badan ma idiin sheegaa oo idinka khayr badan inaad xoolo iyo sadaqaad badan bixisaan ka khayr badan, oo idinka khayr badan intaad jihaad gashaan inaad wax dishaan ama laydin dilana ka sii khayr badan ba idiin sheegaa. Waxaadan maalna ku bixinaynin oo maal bixintay ka khayr badan, nafna aadan u huraynin oo naf la huray ka khayr badan, ilahay agtiisana ugu wanaagsan. Innaga dabcan waxa ugu qaalisanee dadku ay haystaan adduunyada waa naftooda iyo maalkooda. Naftaadii waxaynan ku baxaynin oon khatar gelinaynin, maalkaagiina khatar gelinaynin oodan ku bixinaynin, labadabana ka khayr badan. Rasuulka Ilaahay waxay dhaheen haa noo sheeg. Wuxuu uhi dikrullaahi, ilahay dikrigiisoo la badiyo baa intaba ka khayr badan. Sababtoo sadaqadu wakhtiyo kooban baad kari kartaa, dikriga laakiin wakhti dheer baad wadi kartaa. Saynu wax badan yar ka tilmaami doono. Inahaasi waxay tilmaamayaan dikriga Ilaahayna aan ku dadaalaayey si guud ahaan fadliga ay leedahay. Dhowr tusaale haddaba aan ka bixiyo wakhtiga kooban darti. Waxyaabaha fadliga badan kuwa ugu fudud aan soo qaato oo dhammaanteen aan wada kari karno, haddana camal la qabto kuwa u ajir iyo khayr badana. Subxaana Allaahi wabixamdi, tasbiixda subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu iyo takbiirta. Waxaan u malaya intaa wada kari karnaa. Subxaana Allah iyo alxamdu lilaah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Intaa waxaan u malaynayaa waa waxaynu wada xifdin karno, ku wada celcelin karno. Kuwaasaan nabigeena alay slam wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo waxaa jirta saddex tilmaamood leh. Carabka waa fududdahay, ku daali maysid, ku gaajoon maysid, xifdigeedu wakhti badan kaagama baahna. Haqiilataani fi lmiisaan, qiyaamada haddii la tagana way culus yihiin miisaanka. Xabiibataani ila araxmaan, ilaahayna waa jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imise jeer baad maalintii dhihi kartaa? Hadda halka haddii aan ka baxo iriddan intaan gaariga gaarayo wax 100 ku dhow baan dhihi karaa. Aayar haddaan akhriyana kontomeeyaan dhihi karaa. 5 daqiiqo haddii aad siisa ama 10 daqiiqo boqolaal baad akhrin kartaa. Haddana miisaanka waa ku culus yihiin. Walidaalika xadiid kale nabigeenu ku lahaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar, subxaana Allaahi, xadiidka arbiciinka tamla'u lmiisaana, miisaanka aakhara way buuxisaa, ajri iyo xasanaad bay ka buuxisaa. Miisaanka waxaan buuxinaya waa erayadan aadka u fudud. Haddaad gaari waddaad dhihi kartaa, haddaad mid saaran tahay baad dhihi kartaa, haddaad dariiq socotaad dhihi kartaa, haddaad dukaan gadaysaad dhihi kartaa, xataa haddaad ciyaaraysaa baad dhihi kartaa. Bannaanka carruurta dadka ciyaaraya, ninka goolka fadhiya ee kubadda sugaya marka lagu soo tuuray inuu ka ilaaliya sugaya, imse jeer buu maxaa u diidaya subxana Allah bixamdi inuu dhaho? Qalbigiibaa mashquulsan maahane wakhtiguu ku dhaha wuu haya. Gaajoon maysid, oomi maysid, kharash kaa bixi maayo, nafi khatar kaa geli mayso. Tasbiixdaa iyo taxmiiddaa inaan badinno oon carabkeenna barno yaa ah waxa loo baahan yahay, ajir badan baan ka helaynaa. Waxaa ka mid a mid kaloo labaadoo fudud oo naqaan, waa laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Soo wax fudud maaha intani, inteenna badan waa naqaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Ducada ama dikrigaas la akhriyaaye, nabigeenu wuxuu leeyahay alayh isalaatu wasalaam, Abuu Muusa Alashcari buu la hadlayay, wuxuu yihi: Abuu Muusa Alashcariyow, laa xawla walaa quwata ila billaahi waa kayd kaydadka jannada ka mida wuhi, ku dadaal dhehista akhriskeeda iyo dhehisteeda ku dadaal, waa kayd iyo kanzi weyn oo kunuusta jannada ka mid, fa innaha kanzu min kunuusi iljanna. Maxay tahay? Waa laa xawla walaa quwata ila billaah. Xataa qasama alcaliy alcaliim inaad ku darto. Waa eray aad u fudud, wakhti uma baahna, kharash uma baahna, daal uma baahna, khatar uma baahna kaalin, laakiin waxaa u baahan tahay qalbiga Ilaahay waafajiyo haleeshiiyo keliya uu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid aynu wada naqaan inaan badinno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Intaana waan wada naqaan baan u malaynayaa, waana wada akhrin karnaa. Iyadana nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii inta akhriya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, waxay la mid tahay adoo 10 qooroodoo addoon xoreeyey. Addoon la xoreeyey maxay ka mid ka dhigan tahay? Halka addoon qofkii xoreeya naar baa laga xoreeyaa. Madaxiisa madaxaagaa naar lagaga xoreyn, gacantiisa gacmihiisa gacmaha laga xoreyn, lugihiisa. Hal addoona qofkii xoreeyaay halkaa qof baa naar lagaga xoreeyaa. 10 jeer isagoo naar laga xoreeyey waa loo qorayaa. 100 xasano ajir ana waa loo qorayaa. 100 dembina waa laga dhaafayaa. Shaydaankana maalintaa way kaga badbaadayaa. Riwaayadka qaarkood baa waxay tilmaameen idaa asbaxa, markuu waagu bariyo eed salaadaada tukato, haddii aad tidhahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaas shaydaanka waad ka badbaadi. 10 jeer naar xoraynna waa laguu qori, 100 xasanoo ajir baa laguu qori, 100 dembi baa lagaa dhaafi ilaa galabtii aad la timaado. Qof camalkaad samaysay ka khayr badan samayn karana ma jiro. Qof intaa intuu sameeyey tiro ka badan sameeyey ma ahane. Laakiin sidaa markaad tiraahdo waa dikri aad u yar, aadna u ajir badan. Waa xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wey. Inahaasi wakhtigiima saamaxayo, aad buu yar yahaye, waa tusaalayow ka mida dikriga badan. Xadiidka qaar baa odhanaya salaadda kadib tasbiixda 33 jeer iyo taxmiidda 33 jeer, alxamdu lilaahi allahu akbar 33 jeer iyo aayad kursiga qofkii ku khatima jannada inuu gala dhimasho unbaa ka xigta. Janno inaad gasho dhimashadunbaa kaa xigtaba, ajirkaad yeelatay iyo sida lagugu dembi dhaafay. Lakiin waxaa laga yaaba assalaamu calaykum markaad sii leedahay, imaamku markuu salaadda ka baxo assalaamu calaykum ta labaad qaar baa dadka taagan, goormuu ka baxay garan maysid. Haddana kii soo baxay ee safafka soo jiiray isagoo jirdiinka bannaanka masaajidka taagan baad ugu iman, meel uma degdegaynin, kurbo kalena ma haynin. Ninkii shaydaankaa unbaa kiciyo dikrigu intuu ku yaraaday baa nuqayd lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, shaydaan baa ku lamaanaday. Dikrigaas waxaan ku soo gunaanadayaa aadaab buu leeyahay, waxyaaba si dikriga nacfi badan uu u yeesho oo u sii fiicnaado. Dhowr arrimood baa la rabaa inaan ilaalinno. Ayib, waxaan dhowr arrimood baan u baahannahay. Dikrigu waa fara badan yahay. Qur-aankaoo la akhriyaa ka mida, salliga nabigoo la akhriyaa ka mida sala allahu alay ali wasalam, istikfaartu ilaahay ducada la akhriyo oo dhan baa ka mida. Intaad dikriga badisuun buuna ajirkaagu badnaanayaa. Dhowr arrimood baa u baahan inaan ilaalinno si dikrigaan aqrinaynaayo naaficu uu noqdo. Laba arrimood hal aayad baa lagu sheegay. Ilahi wuxu uhi wadkur rabbaka fii nafsik tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus tadarucan, adoo qalbigaagu xaadir yahay oo ilahay inaad xusaysa xasuusan, oo carabku dee haddaad wax akhriyaysa waxna aadan ogeyn, waxaad akhridin aadan waru haynin, sida la rabaa sidaas maaha, waa qalbigaagu inuu joogo. Saa darteed baa aayadda gabagabadeeda walaa takun min alghaafiliin, kuwa qalbigoodu maqan yahay ha noqon, oo laga yaaba inuu iska akhrinayo subxaana allah u leeyay, laakiin inuu leeyahay aan ogeyn. Dikriga ilaahay markaad aqriyayso ilaahay xasuusnow, qalbigaaguna ha joogo. Midda labaad, hoos ilaahay u xus, ha dhawaaqin, korna ha u qaylin. Wixii aan kor in loo dhawaaqa loo jidaynin. Adkaarta qaar baa sharcigu ugu talagalay in lagu dhawaaqo, sida aadaanka oo kaleeto, sida qofka dadka tukinaya qiraa'ada akhrinaya ama rukuucaya sujuudaya allahu akbar leh oo kaleeto, kuwa loogu talagalay baa jira. Inta kale asalka dikrigu tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli waay, inaadan dhawaaqin baa la doonayaa. Saa darteed baa nabigan cala Abu Muusa Alashcari Bukhaari iyo khayrkii ka wariyeen inuu soo gaaray saxaabadoo maalin markay meel ka dhaadhacaanna kor u takbiirsanaya, Ama tasbiixsanaya subxaana Allah kor dhawaaqaya. Markay meel fuulaan safar baa la ahaayee koraan Allaahu akbar leh. Wuxuu yidhi warya dhegaysta, rabbigaad u yeedhaysaanee dikri xusaysaan idinkamana foga mana idinka maqna. Naftiinna tartiib u tura oo hoos Ilaahay dikrigiisa u xusa. Saas darteed haddii aad kor u qaaddo, ama qof hurday baad toosin, ama qof dikri Ilaahay xusaya oo ducaysanaya baad tashwiishinood waswaasin, ama adigiibaabay hadhow qalbiga shaydaanku waa badan yahay waxbuu gelinoo istutus iyo halla ogaadi iyo wax kaa fasaadiyuu ku gelin. Saas darteed buu dikrigu ugu fiican yahay, ugu sii fadli badan yahay markaad keligaa tahay. Oo toddobada carshiga Ilaahay harsanaya lagu daray warajulun dakara allaaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Qof Ilaahay xasuusta iyo nicamkiisa isagoo keligiiya Ilaahay iyo abaalkuu galay iyo isagu dembigii iyo gaabiskiisa intuu isbarbar dhigay ay cidle isagoo joogay ilinka timid. Maxaa cidlada loo yidhi? Dadka markaad dhex joogto intaad khushuucdo hadday ilin kaa timaaddo, shaydaanku inuu ku tusaa laga yaabaa dadka si fiican baad u khushuucday ku yidhaahdood jeclaysata dadku inay arkaan. Marka camalkaaga istutus kaa noqdoo kaa buraa dhici karta. Cidladuu ku sii fiican yahay. Haddayna cidlo noqonna inaad qarsato waxaa dikriga Ilaahay aad xusaysaay naftaada uun maqashiisay ku fiicantahay. Waa aadaabta labaadee laga doonayo. Isla aayaddan iyo aayado kale adab saddexaad bay sheegeen. Aayadda Ilahi wuxuu uhi wakhiifatan, idinkoo cabsi alla idinka muuqato oo dikrigani qalbigiinna dareen iyo saamayn uu ku leeyahay. Tan aayad kalaa faahfaahisayoo mu'miniinta lagu ammaanay aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Qalbigoodu uu khushuucayo cabsi Ilaahay ay gelayso, gaar ahaan markii aad soo marta dikriga iyo waxa ku xasuusinaya Ilaahay cadaabkiisii iyo dadka dembaabay sida loo ciqaabo, adiguna aad xasuusato waxaad khalad iyo dembi gashay. Marka laakiin dembi dhaafka iyo naxariista iyo jannada aad soo martaay, aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi waaye. Markii khayrka iyo jannada iyo naxariista iyo dembi dhaafka laga sheekeeyana qalbigu waa ku xasilaa. Markii cadaabka Ilaahay iyo dembiga la galay ee sida laysu ciqaaba iyo naariya laga sheekeeyana qalbigu waa naxaayo, waa cabsadaa. Marka qalbigaagu inuu marna xasilaaddaa yeesho, marna cabsidaa yeesho, Ilaahay markii aad dikrigiisa xusaysaay inuu qalbigaaga dareen iyo saamayn ku yeeshaa la doonayaa, odan qof qalbigiisu maqan yoo halmaansan yahay aadan noqon. Waxaa kaloo wanaagsan oo la doonayaa inuu qofku tahaaro Ilaahay ku xuso, oo markaa Ilaahay dikrigiisa xusaysaay mar walba waad xusi kartaa, mar walbana ajirkeeda waad leedahay, laakiin aad tahaaro qabtood weyse qabto ku sii fiican yahay. Nabigeena calayhi salaam nin baa salaamay isagoo soo xaaja gutay oo soo baxay, nin baa yidhi salaamu calaykum. Uma jawaabina, intuu dhaafoo meel derbi ciid lahaa gacmaha saaray oo gabagabaystay ama booraystay yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kaamaana aamusin buu yidhi, laakiin waxaan nacayay inaan Ilaahay dikrigiisa xuso anaan weyse qabin. Waa la xusi karaayo, yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, mar kasta Ilaahay waa xusi jiray sax, laakiin wuxuu ina barayay inuu ku sii fiican yahay dikriga Ilaahay inaad weyse qabto. Halkaa dikri Ilaahay loo weyse qaadanaya maxay ahayd? Salaan la radinaya wacalaykum assalaam waraxmatullaahi la leeyahay bay ahayd. Waayo wacalaykum assalaam waraxmatullahi iyo assalaamu calaykum labadaba dikri ajir laga helayo waay, adkaarta ajirka laga hela waay. Saa darteed inaad tahaaro qabtana aad bay u wanaagsan tahay qofku. Waxyaabaha kale wanaagsan waxaa ka mida waqtiga awqaadda dikrigu ku sii fiican yahay inaad si gaara ugu sii dadaasho. Awqaadda habeenka qaybta dambe, saxarka la gaaro, waqti suxuur marka la soo gaaro, ama salaadda maqrib iyo salaadda subax aadaankeeda inta u dhaxaysa, markaad saacadaha saddex u qaybiso, laba markay tagaan qaybta saddexaad ee dambe, wakhtigaa wakhtiga Ilaahay adkaarta iyo ducaadka aqbala wey. Wakhtigaasi waa wakhtiga fadliga badan. Abuu Muusa Alashcari waa kii nabiga weydiiyey ee yidhi ayu ducaa'i asmac, ducada teebaa Ilaahay wuu aqbali ogyahay? Wuxuu yidhi jawfu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe. Waana xilliga nabigeenu inoo sheegay alayh salaam, Ilaahay samaau dunya intuu u soo degay inuu odhanayo: waryaa i baryayoon wax siiyaa, waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, waryaa wax i weydiisanayoon ugu deeqaa. Laakiin waa xilliga hurdada ugu macaanta. Shaydaankuna uu ku leeyahy: calayka laylun tawiilun farqud, habeenkii ma dhowee, waxoogay si yar jiif. Xilligan haddaad kacdo subax horaba wada hahamsanoo waa daaliye, hawl iyo shaqo iyo soo jeed badan baa kaa dambayse. Fiidkiina durbasaaxadka waa kuu diidi. Dee haddaba intii smartphones yimaadeenna dadku hurdo way kala caageenba. Waxa 12-ka iyo 1da ka hor seexdaaba iska yar. Mar allaalay markii hawshii guriga iyo shaqada iyo magaalada iyo kaasoo dhammaato umba hawl telefoon baa kugu furmibo. Qof walba waxaad arkaysaa dadkiioo nal un wada iftiimaya, kii kore waa dansan yahay, si wax u loogu jiray beejbabeej loo gelayuunbaad arka 12-kii iyo 1dii iyadoo la joogo. Taa maxay sababtay? Salaad ka hor inaad ka ciba weydaba, hadda unbaabaad seexatayba, hadda unbaana hurdada culayskeedii iyo burburkeedii kugu soo degay. Marka mashquulka horeen horay loo seexanin, thulutha leyl alakhiir inaan laga faa'iidaysan karin buu leeyahay. Haddiiba se 3 saac 4 saac qofku uu dhaco, xilligii 10 saac la gaaray dhinacaaba ku xanuuniyo waa daali, hurdaduna waa kaa dhammaanba. Hadda 4 saac haddaad seexato oo 10 saac la gaaray, 6 saac oo isku xiga markaad jiifto habeena, in badan dhinaca intuu ku xanuuno hurdaduna kaa dhammaato, aadaanka hore haddaan la aadaamin marar badan adaaba iska fadhiisan. Laakiin markaad 1da seexato, 10kii saac 3 saac baad jiiftay, hadda unbaabaad burburkii iyo culayskii gashay. Marka horey in loo seexdaa leh inay kuu suura gasho in habeenkii qaybta dambe aad soo kacdo. Hadday suurageli weydo, subaxa hore salaad subax markaad tukato, bilghuduwi waalaasaali waay. Bilghuduwi kallahaadda subaxa hore, mar allaalay markaad rabta inaad kallahdo guriga markaad ka baxaysa adkaar baa la akhrin, adkaartaa inaad akhrisato oo salaad subax kadib akhrisato, arrintaa waxay leedahay awqaadda fadliga badan weeye. Maalintii oo dhanna waan soo marnay shaydaanka inay xifdi kaaga noqon. Sidoo kale habeenka markuu soo galay maqribkii la gaareed salaadaada tukato tartiib, haddaad adkaarta ilaahay si fiican adkaarta u akhrisatana, iyadana habeenkiibay xifdi kuu noqonoo zaad iyo sahay kuu noqon. Awqaaddaa fadliga badan salaadaha gadaashooda ka mida faradka ah. Awqaadda ducada xataa la aqbalo salaadaha faradkaa gadaashooda wey. Saas darteed baa tasbiixdan iyo subxaan allah la akhrinaya waxaa lainoogu jeediyey, waxaa lainoogu jideeyey jannadii dhimashuunbaaba kaa xigta, waa kii layna yidhi saynu soo sheegnay. Salaadaha faradkaa gadaashooda yaan la degdegin. Durbo bootinta marun duruuf iyo dangaara ku haysa maahane yaan la degdegin. Wayaa waxaan idhahdaa masaajidda dadka ku tukada khushuucda salaada iyo dikriga gadaasheed ka mida inaad bac kabahaaga ku qaadatood hoostaada dhigataa kugu kaalmayn. Haddii aad kabaha meelihii la dhigayay dhigto, allahu akbar salaada markaad dhahdo ku imanoo ku dhigo kabihii waa laxadi amaa lagu daba socday, gaaraan kaba yar cusub iyo kaba fiican haddaad wadatay, salaadda markaad salaamu calaykum dhahdo durba salkuu kaa dhabaandhabi shaydaanku. Intaad taagan tahayna dadkaad jiiriya waad fiirin kabahaagii bal qof gacanta ku qaaday oo sii socda inaad aragto, nafta unbaaba kaa bixi. Bacdaada intaa iska laalaabata jeebka wax badan baa ku jire, sida telefoonka jeebka ku rido masaajid markaad timaaddo, ilaahay dikriga salaada kadiba ee ajirka badan kabahaad meel soo dhigtay yaana ku dhaafin. Bacdaada ku rido, hortaada dhigo, kaba hortaada ku yaalla salaad fiican ood khushuucdayna tuko, tartiibna adkaarta iska akhriso, dadkii gadaal ka yimidna ha jeerin. Awqaadda salaadaha faradkaa gadaashoodana waa ka mid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa culimmada waxay ku daraan qiblada in loo jeedsadana way fiicanta. Markaad dikriga ilaahay xusayso qiblada ina u jeesatana way fiicanta. Oo qibladu salaadana waa lala qaabilaa, ducadana waa lala qaabilaa, saamaynna qalbiga iyo nafta way ku leedahayo. Markii intaad qur'aan akhriyayso ama dikri akhriyayso aad qiblada u jeesataay, qalbiga way kaga saamayn badan tahay markaad qorax ka soo baxya qorax udhac u jeedo, tanaa kaga fiican. Marka dikriga ilaahay inu ku dadaallo, carabkaaguna dikriga ilaahay inuu barto. Markaan leenahay qalbigu ha joogo waa sida fiican, laakiin macnaheedu ma aha ilaahay ha xusin adoon qalbigaagu joogin ma aha. Ku dadaal qalbigu inuu joogo, laakiin qalbigu hadduusan jooginna intii afkani wax kale uu akhrin lahaa dikri ilaahay iska akhriyo. In culimmadii hore layga sheegay waxaa la yidhi qur-aanka inaad xifdisan tahay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa Inaad Baqaro bilowdo ood kadib maskaxdaadu mashquusho, markii wakhtigaad qalbigaagu joogay dhammayn jirtay aad joogto, aad ku baraarugto adoo leh aamana arasuulu, adoo maraya inaad ku baraarugto. Ruuxaasaa Qur'aan xifdisan buu yidhi. Ruux u fiirsaday oo gafay markii qalbigiisu yar baxay isagu ka hadlayay dikrigaa qalbigu carabka uu barto. Waxaa dhacda hadday duruuf mowdkadiisa kugu dhaco, shil baabuur baad gashay, gaari baa kugu dhacay, meel baa wax kaaga dhacay, qofku xanuun sakaraad hadduu ku soo dego, xakamaynta naftiisa wuxuu akhriyaya taladu gacantiisa way ka baxdaa. Kadib carabkiisu wuxuu ku celceliyaa wuxuu aad ugu celcelin jiray. Soomada maqal markaad jid marto, haddaad yar mashquusho, jiiradaad ka jiirayn jirtay adoo ka jireeyo baad arki. Gaari baad wadataa, jidkan aad qaadday, halkan aad caadi guriga u mari jirtay, waad isyar halmaantay, meel kalead laakiin maanta u socotay, adoo jiiradii guriga galay baad arkay ama xafiiska iyo shaqada. Maxaa yeelay cagtaa meeshan baratay, carabkuna meel buu bartaa. Hadduu carabku heesaha barto, haddii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa inuu hees bilaabo. Haddii carabku caytan barto, markii sakaraadku qabto waxaa laga yaabaa jidkan uu yaqiinaye isagii un inuu ku cararoo caytan bilaabo. Hadduu Qur'aan iyo dikri bartana waxaa laga yaabaa inuu dikrigii iyo Qur-aankii iyo jidkii ku cararo. Dikrigaa lisaanuka ratban min dikrillaahi waxay dawo ka tahay hadday xaalad iyo sakaraad kugu dhacdo, xakamayntii ay farahaaga ka baxdo. Ogow, haalibku afkaagu wixii u badnaan jiray unbuu jidkii weynaa uu yaqiinay unbuu qabanayaa, dhabbihii unbuu cagta saarayaa. Haddaad dikriga Ilaahay u badiso, saa darteed baad marar badan waxaad aragtaan qof miyirla oo Qur-aan akhrinaya iyo qof miyirla oo dikri iyo tasbiix akhrinaya. Markuu miyir qabe bay ku badnaayeen, markuu miyir beelayna dariiqii sidaa uu ku dhintay baana lagu soo saari isagoo dikri Ilaahay akhrinaya. Dee qofkii Qur-aan shaydaan iyo bala akhrinayana isagoo bala akhrinaya baa la soo saari. Marka dikri Ilaahaynu ku dadaallo. Maalin dhan baynu meeshan joogaynaa, marna waxbaad dhegaysanaysaan, inta kalena dikriga Ilaahay badintiisu wax badanoo liibaana inoogu kaalmayn. Ilaa xaqii khayrka Allah ina waafajiyo, dikriga iyo iimaankana Allah inagu sugo, maalinteennana maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.